Ilaahay islaantimada adduunka niishaani Ilaahay may ku tuuganay hatana inta islaantimadaas la Ilaahay niidila. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka, Wasiir Fiqi, xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo aan ka horeeyay wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, la taliyayaasha madaxweynaha, agaasimayaasha, agaasimaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, agaasimayaasha dowladda Koonfur Galbeed oo wasaarado shalce, maamulka heer gobol ee golaha deegaanka degmada Xudur, haweenka, dhalinyarada, culammada, odayaasha dhaqanka, baxda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta, dhammaan antiaan ku tabay nasaas amal maysinka salaamay salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, mudane wasiir, markan ka horeyta mahkii dhawaayay magaalada Xudur, caasimadda dowladda, caasimadda gobolka Bakool, ha ka dhawaaw, gacmo furan ha ka dhawaaw. Anoo ah guddoomiyihii degmada Xudur oo hata la dooraday oo caleemasaar dhiibi geekilan fadhii, may hakii dhawaayay farxad, reerreen, soo dhaweyn diiran hakii dhawaayay. Mayka lahaa wasiir, welcome. May faday markan ka horeyta intantan ku mahadnaga, mahadcelintan ka horeyta may lee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mahadcelin ballaaran intan ku dire. Geeka may fadaay anoo inta suran intiisu hortay inta fadhiyo fadaay, laakiin arrimo jara iyo shaqooyin jara oo busy usnagada dartee mayl erayso may hambaliya iyo salaan iyo mahadcelin yaan ku diray anoo guddoomiyihii degmadii ha ahaa, waana wakiilku ahaa dhammaan bulshadii degmada Xudur wakiilku ahaa. Mudane madaxweyne, eed eeda aan mahadsanta juhdiga fara badan adaka biidi degmada Xudur, khaasatan dhisidii golihii deegaankii degmada Xudur oo ada ku shaqayti inti golahan deegaanka degmada Xudur mar lamaa dib lan doorada, maayar cusubna la doorada, mase maayar doorasho cusub la suubi oo waana se transparency ah oo fair election ah ka dhiida ada ku shaqayti, ada i dowladda dhammaantee macal wasaaradda arrimaha gudaha, eed iyo eed akin kuku mahadnagaan. Marka lamaad maantan ku mahadnagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji Tiimjay, oo ku shaqeeyaan mayl eraayso dhisidii golihii deegaankii oo muddadii lamada bilood hayti hadareen. Mudane wasiir, dhisidan oo golahan deegaanka oo marka lamaad la dhisi muusku koyna keliya may ka koytay juhdi iyo dadaal badan oo dowladda Koonfur Galbeed ingiliidi oo iyo oo kaaladaas shacabka degmada Xudur, kaaladaas maamulka gobolka iyo maamulka degmadana Xudurna la jaraan saasa laka dhisi. Mayla eraayso waqti badan laka bii hatana maylan dhisay sax dadka shacabka degmada Xudur oo mayla eraayso oo iyo ka qanacsanyin oo iyo mayla eraayso qof kasta lanki USA golahay han ku qiib nagda fadi USA feer ee maskal cadaalad ee kashaandhadi oo golahay han ku qiib galay. Maanta mar lamaad mar kale ku mahadnagay odayaasha dhaqanka oo kaalin fayla ku qaaday dhisida golaha deegaanka. Odayaasha dhaqanka may buu aha dadkii golahan deegaanka inta fadhiya geeka ha huleen oo maamul ha ku weeleen. Aniba kuma dhaha, aniba madii aan golaha hubin ku nagdi, markaas ku diba guddoomiye inay sharaxay, saasa guddoomiye kale. Madan doorka inkawiin aas aaska may ku kooyay odayaasha dhaqanka ku kooy iyo dadka ha huleen, dadkii oo ha huleen iyo hatana dad kale sii huladeen oo sidi qof ah oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ah. Wasiir, may faday aan inta fariintan inti aan kinku dhiiba, imaan malaya markiin ku horeyti oo ada degmada Xudur kooyas inti ada etaan malaya. May fadaaneha aan oo guddoomiyihii degmada Xudur ahaa, maamulkayna degmada Xudur oo iska hiran, may koo osadaane wada shaqeynga koo osadaane si dhowa may fadaane intinay la socota adoo hanin maraasa wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed ba hanin maraasa may fadaaneha may leeraayiso inti galantin hana jeer antina niila shaqeey, anti hay'adona hanin dira, hay'ado stabilization ku shaqeeyona hanin dira, hay'adaha horumarinta ku shaqeeyona hanin dira, hay'adaha gargaar ku shaqeeyona hanin dira. Antanba hatana ma in la shaqeeyane aan oo degmada Xudur dhan wakiil ku asayn ballan qaaday anti safeer eh oo nidaam eh oo mayl eraayso dowladnimo ka jarta hatana haan dhawayno waan la shaqeyn. Cid kasta oo aysan deegaankan haan dartan unina ha dhawaayan. Degmadan maylanka baahanya Horumaro badan lanka baahanyi, wal badan inti wal ku bedelo lan baahanyi. Unina diyaaran ena taasaan surugn inti una degmadan xaaladii hata ka suganta intiuna wal ku bedel. May fadaane madan garab istaaga fadaan. Hoobna nin garab surugna oo dhanayaalkan lan surugna, na nin la shaqeyna, walma nin tooseyan. Sana nin la shaqeeya, mayna nin la shaqeeya, talina nin kala shaqeeya, wayna la taliya, wayna garab surume, hay'ado nahnin amare, nahnin dire, mayl eraayus oo degmadaas Xudur hay ku shaqeeyoy, hay seedoy, dhanna kas wal hay ku qobodeel ere. Maamulkaynoo la shaqeey fadaan, maamulka ma baahanyaa, mayl eraayus capacity building aan baahanyi, mayl eraayus maamul oo la dhasi, mashaaran qaadaan, waliyo qaadayaan lahayn, laakiin hooba deegaan iyo badhasma i horumar i walku dareeran iyo aragan intaas ka ganaa koran. Laakiin horumarna hooban dareeran, mayl eraayus maamulkina oo lan horumariyaan, may nagadaas walyarko caqabada nagadaas, may odsadaana inti armoosin noola shaqeey. May fada inti intun ku mahadnaga hay'adda TIS, oo hata barnaamijkan TIS 3 la eraw, oo hata mayl eraayus xafladan iyo munaasabadan oo qaban qaabaday oo kaalin fayla ku qaadatay, iyo hay'adda UNDP oo ku shaqeeytay dhisidii maamulka iyo ilaa hataba hanay la shaqeeyaasi. Eed eeda sin ku mahadnaga taasi. Marka kale may faday intii barnaamijka very important inta ku sheeg. Una degmada Xudur muddo 10 sano camal ee hiranta baawar maha galaay. Degmada dhan lockdown waa ka jarta. Markan ilo keliya una haysana eelboorkan geeka isin baa ka degdano diyaaraddaa ka degdiyo. Maalmoon rumas oo may dareere inti eelboorka degmada Xudur lanka degi korno. Isin hataa degden wal dhibaato leh maku jarna. Pilotkii toogdi hor intaa ka degi oo informationkaas gudbi garoonka meelku ka degi madiisin garoonka seetan araga kortan. Runwayga ma ka degin. Runwayga ku bahi meel kale ka degi. Diyaaraddiya meele ku galli. Markaasa may gudbiyey report ee inti mayl eraayus runwayga an faylahayn. Una eelboorkan feeskayno, feeskayn, ara feeskayn kan e yu eelboorkan. Langna wijijay inti wal luweel ma fadaw. Lang qof, hal qof ogolaado male wijijay inti hataa irbado laka dur fadaw male. Eelboorkan ay mayl eraayus may fadaane madaxdii eetin diyaaradoogan mayl eraayus wasiirkii gaadiidka hata geeka inta ma rooga dowladdii dhanba inta roog isin wakiilku eh una feeskan agam. Bariiska garoonkan ninka dege, baastada garoonkan ninka dege, biyo garoonkan ninka degayan. Mayl eraayus tarag tarag shilays garoonkan ninka dege, irbado hataa hoob lisheeno garoonkan ninka sheene. Garoonki hatana hoob image qaldan laku gudbi, oo diyaarad ninkoyta luwaay, una may ka nooladan, wal una ka nooladan male. Waa very sensitive waay. Mayl eraayus sometimes ma is eraase, dadka wala iyo gudbiyaan iyo wala iyo ka dhaqdayaan marmarkoos ay ka fikiraas. Ana hata hiraabta garoonkii dhasurnaay. Dhididkay aragahaytan. Kuleelka iriida jarta yaabanayn. Markaasa diyaaradii mayl leeyaa, mayl eraayus Xudur rooba ka qubadaay. War, what kind of information is that? Ma ehin hanas, ay dry informationkaas ay gudbiyahay, ay lanon gudbiyahay. Waa liyaabangno. Dogdo oo xaafadda Xudur gees jiifto telefoon dirto, rooba qubadaay erta, way aaminay. Chain of communication ma jar. Chain of communication wala ero jaran. Nidaama jar. Guddoomiye degmadii anu, maaray eelboorkii roog, ay la hadalay informationkaas gudbi. May fadaane mayl eraayus hataa wafuudi hataa. Inti diyaaradda madlahaki, la nagi, la baaji, mayl eraayus maalmoonna walaasa dareera. May fadaane armoos inti wal lagu gobod. Waana diyaaradoonna barnaamijkaas ay lakula hadaloo fadaan. Very important thing hay arantasi. Tan kale, may faday intan ku mahadnaga guddoomiyihii hore ee degmada Xudur, oo muddo adag oo mayl eraayus degmadan ha ka shaqeey, walbadanna ha suubi, shaqo fayla ha qobodi, meel faylana wal ha deersi, usii maamulka jeyb. Anina may faday inta meelilay ku bilaawo, anina meel fayla wal deersi, guddoomiye eed eeda umahadsanta. Tan kale, una maamulka degmada Xudur may fadaane wasiir, markii kinka horeyti waa taaway inta kooyasa, may fadaane maamulka golaha deegaanka degmada Xudur inaugurationkiya geeka roog. Inaugurationku una hata geeka roogna caleemasaarkiyo. May fadaane mayl eraayus baahidayna hata inta walan baahi hata ku sheego kor. Oo mayl eraayus kow lama ku ero kor male, jaran laakiin hata mahe koobo kor baahida iyadan badanta. Wasiir may fadaane ha, wasiir Fiqi kooyowki yey degmada Xudur walbadan ku bedeli lana ero fadaan.
Mayl erays walba oo dowladaha hoose ka saabsan xafiiskaa hoos kooyaan, wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed arrimaha gudahana xafiiskaa hoos kooyaas. May fadaane mayl eraayusa walbadan walbadanna noola shaqay waan walna noola qobado fadaan. Anoo guddoomiye degmada Xudur ahaana maysin ballan qaaday inta si transparency mayl eraayus oo on la shaqeeyi doon. Tan kale may fadayha inti aan kumahadnaga oo dhammaan xafladan dadkii ha abaabulaay oo guddigii xafladan ha abaabulaay oo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo mas-uuliyiintii iyo bulshadii kale oo xafladan quruxda badan ha abaabuleen, eed iyadan mahadsantiin. May kale intuun ku mahadnaga ciidamada qalabka sida oo mar walba amnigayn ilaaliyahayaan yoon eed iyadan ku mahadsanyin. Markan fariintanka damboyta ana daraw may buu aha deegaankan dhibaatada inkawiin haysta may buu aha nimankan khawaarijka nimankoo walban dhaafan mayl eraayus ee onoga dilaw, aadis dilaw, ariita dilaw, doga dilaw, ari onog yar dilaw, qofban reeban ya una banaanka onteen insurun antoo bada mooda jidka kiinsurunyin meel ada maraas ma leh. Dadkaasay isku reebna fadaan, dadkaasna intiin isku reebnana garab haynayso. Hata guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Bakool Elberdijar abaabul ciidan iyo mayl eraayus barnaamijyadaas ka jara. May fadaane arrimoosna intiin noola shaqeey, garabnaysi waana nani kaalmay. Markanka dambeyta waqtiga ariiri ee kuleelna jar doorashadii degmada Xudur ku dheedi may ka dheeday safeer oo transparency ee ka dheeday, fair and free and transparency election ahay. Anina may fadayha anti ana shacabkay aan la shaqeey sa fair, free and transparency eh. Anina may osaday madan walaan osado may bo anina anti fair, free, transparency liin la shaqeeyo faday. Markan eed eed aan mahadsantin. Mayl eraayusa deegaanka hata rooba gubadi, baahida inka wiinayta hata la qabay dhinaca biyo oo laka qabay oo hata geeka hata mayl eraayusa rooba gubada. Ilaahay maadle, Ilaahay ku tuugan hatana inti barwaaqa oo roob kalena ninka darwan barwaaqa ninka weel. Mayl eraayus markan walaay kale oo aanu ku tabina may buu aha ku udur daarde waqtiga oo ariiri ah. Eedyadaas inkumahadnage mudane wasiir, eedyadan mahadsanta waqtiga adag kabiidi oo degmada Xudur koyti wufuudo dhammaantayo eedyadan mahadsanyin.